Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidayno hadduu eebweynayno waxaa ka mid ah Itoobiya oo walaac horle ka muujisay qorshaha Iiraan ay ku xireyso marinka Baabilmandab, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Anse ku bilownay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sheegay inuu weli yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan ku sugan Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilaa aada ugu dhow dhow Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa sidoo kale qoraalkii iscasilaada ee uu soo dhigay Facebookiisa qariyey markii uu tegay Nairobi, inkastoo haddeer mar kale dib loo soo celiyey qoraalkii, taas oo dhalisay shaki iyo in dadku ay su-aalo iska weydiiyaan arrintaas. Xubno isugu jira la taliyayaal iyo weliba xildhibaano ku dhow dhow Lafta Gareen ayaase xogtaasi soo dusiyey, iyadoo Lafta Gareen uu ku dooday inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, inkastoo dagaal looga qabsaday magaalada Baydhabo. Sidoo kale xubnaha ayaa sheegay in markii hore culeys la saaray Lafta Gareen iyo wafdigiisa, la iskuna dayay in diyaaraddiisa loo leexiyo Muqdisho, iyadoo shuruud looga dhigay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaas loogu oggolaaday inuu oga baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Sibay. Arrintan ayaa durba waxaa ka dhashay hadalhayn iyo su-aalo la xidhiidha go-aanka cusub ee Lafta Gareen, xilli dowladda federaalku ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wado magaalada Baydhabo, ayna ku howlan tahay dhismaha maamulku meel gaar ah inta laga qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Horey Lafta Gareen ayaa markii uu qabanayay doorashada waxa uu sheegay in la qasbay, sidaasna looga saxiixay heshiisyadii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Lafta Gareen, waxa uu yidhi: "Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh, bastoolad ayaa laysku hayay, waa laisqasbayey, ama waan ku dilaynaa ama waad ila dilaysaan ayay sheekadu ahayd," ayuu yidhi Lafta Gareen oo ka hadlayay khudbad uu ka jeediyey markii uu ku guuleystay doorashadii uu ku dhigtay magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa marxalad cusub, waxaana haatan Baydhabo kusii qulqulaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama soo oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan Villa Soomaaliya, waxaana ay bilaabeen siyaasiyiinta kasoo horjeeday Lafta Gareen muuqaalo iyo qoraallo digasho ah oo ka dhana Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan weecanana, Addis Ababa ayaa si weyn uga walaacsan hanjabaadda Iiraan ee ku aadan inay xiri doonto marinka Baabilmandab. Dhowaan Iiraan waxa ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin kaloo ka dhan ah Maraykanka haddii Washington ay isku daydo inay ciidamadeeda kusoo daabusho gobolka. Waxaana ay Iiraan ku hanjabtay inay xiri doonto marinka mashquulka badan ee Baabulmandab, iyadoo horey u xirtay marinka Hormuz oo ahaa marin muhiim u ah ganacsiga. Tallaabadan cusub waxa ay walaac badan ku abuurtay wadamada Geeska Afrika, haba ugu darnaatay Itoobiya oo ka xiran badda, taasoo si weyn ugu tiirsan waxyaabaha ay kala soo degayso dunida. Itoobiya ayaase sheegtay in tani walaac badani ay ku reebtay, iyadoo halis gelinaysa sahaydeeda ka imaanaya dhanka iyo Badda Cas, kuwa soo maraya marinkaasi muhiimka ee Baabilmandab. Xuutiyiinta Yeman ayaa dhowaan bilaabay weeraro ay ku qaadayaan Israel, iyagoo si toosa u sheegay inay ku biireen howlgalka ka dhanka ah Tel Abiib. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay ka qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe, maadaama Maraykanku uu bilaabay inuu ciidamo lug ah ku daabulo maraakiib dagaal si uu u geeyo xaduudda Iiraan ay la wadaagto dalalka Khaliijka. Walaaca Xuutiyiinta ee maraakiibta gacanka ayaa sii korortay, waxaana dalal badan oo ku tiirsan marinbiyoodkaasi ay wajahayaan xaalad adag. Addis Ababa ayaase hadda bilowday inay tashiilato shidaalka inta hartay inta aysan xaaladdu faraha ka bixin, waxaana la amray bulshada dalkaasi inay ku xisaabtamaan xaaladda shidaal la-aaneed iyo culeysyadan soo fuulay dalkaasi Itoobiya. Xiisadda Bariga Dhexe Ayaa dunidii oo dhan gilgishay, iyadoo sicirka shidaalka iyo gaaskuba uu kordhay, welina waa ay taagan tahay. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weli sii wada beegsiga Israa'iil, halka ay hadda socdaan waan waan lagu dhameynayo xiisadda. 14 qof oo ay ku jiraan gabar 11 jir iyo wiil 13 sano jir ah ayaa la warinayaa inay ku dhaawacmeen weeraro Iiraan ay goorsii u horreyso maanta ku qaaday duleedka Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi ayay adeega gurmadka deg dega ee Israa'iil waxa ay sheegeen in dhaawacyadaasi lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala deegaankaasi. Warbixin kaloo ay soo saareen adeegku waxay ku sheegeen inaan la soo sheegin wax dhaawacyo dheeraad ah kadib markii ay dhaceen duqeymo kale oo isdaba joog ah oo ay geysanayeen Iiraan. Dhankooda, xarunta howlgalka ganacsiga badda ee UK ayaa bixisay war cusub oo ku saabsan markab nooca booyadaha ah ee shidaal ka qaada oo lagu weeraray xeebaha dalkaasi Qatar. Xaruntu waxa ay sheegtay in markabkaani ay ku dhaceen laba gantaal. Mid ka mid a gantaaladaasi waxa uu sababay dab hadda la damiyey, balse halka kan kalena uu weli aanu qarxin, isaga oo ku dhacay qolka mashiinka ee markabka, sida ay sheegtay warbixintu. Xarunta waxa ay sheegtay inaysan weli xaqiijin karin halka ay gantaaladu ka yimaadeen, waxaana socda baaritaano dheeraad ah. Waxaa jirtay waan waan wada hadal oo dalal dhowr ah ay garwadeen ka ahaayeen, gaar ahaana Turkiga iyo Pakistan, kuwaas oo ku riixayay Iiraan inay wada hadal gasho islamarkaana lasoo afjaro colaadani sii daba dheeraatay ee ka holceysa Bariga Dhexe. Xoga ka soo baxaya gudaha Tehraanna waxa ay sheegayaan inaysan Iiraan diyaar u ahayn wadahadal toos ah oo ay la yeelato kuwii weerarka ku soo qaaday, taasoo sii murjinaysa xaaladda, iyadoo walaac badan laga qabo inuu sii socdo dagaalkani galay maalintiisii 33aad. Bariga Dhexe dunidii oo idil ayaa isha ku haysa, saameyn taban iyo mid toganna waa uu ku yeeshay caalamka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Faaqidaadii duhurnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.